Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Qodobada warka Samakaab TV waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta tegaya magaalada Garowe, kulanka Golaha Shacabka oo lagu buuxinayo xubno ka bannaan guddiga dastuurka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo xalay kulamo gaargaar ah magaalada Garowe kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo shaqooyin u gaar ah ka wada Muqdisho, qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, dhibaatooyin laga soo sheegayo degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay, qaybo ka mid ah gobolka Banaadir oo iftiinka loo shiday, iyo xildhibaan la soo baxay bandhig siyaasadeed. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa maanta inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Halkaas waxaa maanta ka furmaya shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aada u kala aragti duwan. Sidoo kale maanta waxaa magaaladaasi safar dhulka ku gaaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Geelle Xaaf oo halkaas isna la filayo inuu saacadaha hore sii tago. Waxaa horey magaalada Garowe u tegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madax ka tirsan dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa mid looga hadlo arrimaha dalka, si gaar ah khilaafka u dhexeeya iyo sida loo maareyn karo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo kol hore halkaas sii gaaray ayaa waxa uu xalay la qaatay kulamo gaargaar ah madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka dhaadhicinayay mas'uuliyiinta inay si dhow aragtidooda u kala qaataan, khilaafkana la hakiyo. Balse waxaa horey usoo baxayay in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay si adag dowladda hadallo kulul ugula hadleen, taas oo jawaabteedu aysan weli dowladdu bixin. Si kastaba ha ahaatee, qodobada shirkaas ka soo baxa ayay suurtagal tahay inay dhexdooda xal ugu noqoto. Kulanka Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa lagu buuxinayaa laba xubnood oo ka bannaan guddiga dastuurka. Waxaa labadaas xubnood ay yihiin xildhibaan horey u dhintay iyo mid wasiir noqday, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka u dalbaday in labadaasi boos lasoo buuxiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ajandaha ayay maanta ku jirtaa in xildhibaanadu ay doortaan labadaasi xubnood oo guddigaasi aada muhiim uga ah. Guddiga dastuurka ayay shaqadiisu habsan gashay kadib markii laba boos oo muhiim u ahaa uu waayey. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu kulamo gaargaar ah ka wadaa magaalada Muqdisho. Waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo ay ka wada hadleen arrimo quseeya wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa dowladda u xiran, waxaana ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan lasii daayo iyagoo iskaashanaya, balse waxaana la ogeyn sida ay ku suurtageli karto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddi u saaray sidii Mukhtaar Robow dowladdii usii dayn lahayd iyagoo kasoo tala bixiya. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo ka badan 6 bilood. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegayaa in lala beegsaday guri uu deganaa taliyo ka tirsan ciidanka Puntland, waxaana lasoo sheegayaa in qaraxaasi uu wax khasaaraha ka dhalanin, balse qarax oo aada u weynaa ayaa inta badan magaalada Boosaaso laga maqlay. Ciidamada amniga ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay howlgallo tiro badan ka sameeyeen Boosaaso gudaheeda. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah Golaha Shacabka ayaa waxa uu toddobaadyadan ka wadaa bandhig siyaasadeed deegaan doorashadiisa uu kasoo jeeda ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanka ayaa waxa uu tegay tuulooyin hoos yimaada degmada Guriceel iyo sidoo kale Tandhuusamareeb, halkaas uu kasoo fuliyey mashaariic kala duwan oo uu sheegay inuu isagu mas'uul ka ahaa. Xildhibaanka ayaa dadka aada u dhex galay, isagoo intii uu baarlamaanka soo galay ee uu dowladda ku jirayna aanan dib ugu laaban deegaan doorashadiisa muddo ku dhow 5 sano. Dhibaatooyin dhanka bini'aadinimada ah ayaa laga soo sheegayaa degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Dhibaatooyinkaas ayaa waxay yihiin in dadku aysan haysan biyo iyo sidoo kale waxyaabaha quutul daruuriga ee aasaasiga u ah. Guddoomiyihii hore ee degmada Buur-Hakaba oo xilkaasi isaga tegay ayaa waxa uu sheegay in dhanka kale ay jirto faragelin siyaasadeed oo qaawan oo maamulkiisa lagu hayo. Waxa uu ka cawday madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo uu sheegay inaysan raalli ka ahayn in maamulka degmadu uu cagihiisu ku istaago.
Runtii sababaha aan xilka kaga casiliyey waxay kamid ahayd aqooyin fara badan oo maaragtay oo kusoo wajahday deegaankii, oo anagoo awalba ku shaqeynaya aada u adag oo la dareensan tahay oo degmooyinka oo si go'doonsan har iyo habeenba aan u taagnayn qaabkii nabadgelyada looga soo celin lahay degmada, ayaa bay waayahan dambe aan la kulmaynin maaragtay faragelin aan caadi ahayn oo dhinaca siyaasiyiinta ah sidii degmadaas loo qasi lahay intaas un baan la kulnay. De haddana ma kaaga daranaan 24 bilil oo qorshaysan baa iskaga dhacaan oo ciidamada dhexdeeda oo shacabka dhinaca oo ciidamada ah.
Marka waxyaalihii foolxumadii lacagdigeed baan u adkeysan waaye xilka, marka sideena iskaga ajili. Culeyska haddaan ku sheego, saddex culeys waaye. Waxay kala yihiin: number 1, ciidamadii oo problem ba-an ay ku hayaan deegaankii, aanan xakamaysanayn, ciddii xukunta cid kaleba aan la kala garanaynin. Mida labaad, maaragtay siyaasiintii oo aan maanta garabkaaga taagaynin oo kula shaqaynaynin oo horumarkii deegaanka aan lagula shaqaynin, keligeyga lay maaragtay aan inta orintooda dhinay maamulka naftarkiisa oo maaragtay adi oo shaqo oo nadiifa aysan jirin oo xilli xun lagu jiro de maaragtay adi oo kula shaqaynin. Waa dareemi kartaa toosha, xilli waxaa lagu jira jiilaal oo abaar ah, ummadii waa iska dhibaysan tahay ayadoon haysanin oo gargaar maaragta ha noqoto dhan walba, jiilaana iska jirto, waa dad oo masaakiin iska jiro aysan haysanin maanta haydo oo samafala oo wax soo gaarsiiyaan, ama ha noqoto dowlad maanta wax soo gaarsiisa aysan lahayn oo dhibaatada ku jiraan.
Qaybo ka mid ahna gobolka Banaadir iftiin ayaa loo shiday. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in uu ku faraxsan yahay in nalalka cadceedda ku shaqeeya ay ka hirgeliyeen wadada Forolensa ilaa iyo warshadaha ee degmada Wardhiigley, taas oo aada mugdi u ahayd. Horey ayay nalalka soolarada Muqdisho ugu jireen, balse waxa ay noqdeen kuwo lagala baxay macdanta iyo qaar iskood isaga damay oo aanan shaqaynaynin. Waxaa jirtay in qeybo ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah gobolkani Banaadir oo nalalka cadceedda madaxdii hore ay ku dhejiyeen ayaa iyagu fadhiistay, taas oo iska yeeleed shaqada laga qabtay. Balse gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan boorka iska jafaya si uu arrimaha nalalka cadceedda ku shaqeeya uga hirgeliyo gobolkani Banaadir. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka subaxnimo ee Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan sabskraibe inoo saar, gambaleelkana riix.